Magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo xalay waxaa ka dhacday duqeyn khasaare xoog la geysatay. Duqeyntaasi waxaa geystay diyaaradaha Kenya. Ila dadka deegaanka ah waxay inoo xaqiijiyeen in duqeyntaasi dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen. Faahfaahinta laga helayo khasaaraha duqeyntaasi ay dhalisay waxay sheegayaan in gantaallo ay ku dhaceen xaafad ka tirsan magaalada Ceelcadde. Guri hal qoys ay degganaayeen ayaa gantaalkani ku dhacay, waxaana geeriyooday gabar 8 jir ah. Dhaawaca kale ku dhowaad lix qof oo isla qoyska ka kooban ayaa la sheegay in lala soo cararay, kuwaas oo la gaarsiiyey goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa burburay masaajidka magaalada iyo xaafadaha duqeynta lala dhacay, iyadoo guryo badan ay burbureen. Ma jiro bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Kenya kaasi oo looga hadlayo weerarkan iyo cidda la doonayay in lala beegsado. Ha yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa ku sugan Ceelcadde iyo aagga deegaanadaas. Maalmihii lasoo dhaafana kooxda Al-Shabaab waxay soo buuxdhaafiyeen wadooyin isku xira magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo. Doolow iyo Luuq waddada xiriirisa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa lagu arkay in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafinayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Maamulka gobolka Gedo iyo kan Jubbalandna weli wax faahfaahina kama bixin duqeynta Ceelcadde lagula beegsaday dadka rayidka ah. Sanadadii u dambeeyey Kenya waxay duqeyn xoogle ay ka geysanaysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo duqeyntaasi ay ku naf waayeen dad shacab ah, xoolo iyo sidoo kale hanti badan oo ku burburtay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.